Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu digniin aad u adag siiyey dhiggiisa dalka Turkiga ahna saaxiibkiis Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Vladimir Putin waxa uu ku wargeliyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in sirdoonka kala duwan ee dalka Ruushka ay ka war heleen in dalka Turkiga ay ku soo maqan tahay khiyaano weyn oo kaga imanaysa dalka Turkiga dalalka ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Erdogan ayaa dhowaantan ka soo noqday shirkii gaashaanbuurta NATO uga soo gabagaboobay magaalada Vilnius ee dalka Lithuania, halkaasoo uu kaga dhawaaqay inuu baarlamaanka dalkiisa ka codsan doono una gudbinayo inay u oggolaadaan dowladda Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, kadib markay dowladda Sweden ballan qaaday inay fulinayso gebi ahaanba qodobadii heshiiskii kala dhexeeyay dowladda Turkiga. Vladimir Putin haatan waxa uu ku wargeliyey madaxweynaha dalka Turkiga dowladda Sweden inaanay waxba ka fulin doonin qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda Turkiga, arrintanina ay tahay mid ay isla og yihiin gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ee dowladda Turkigu kala tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay inay sugayaan oo keliya madaxweyne Erdogan inuu oggolaansho ka helo baarlamaankiisa dowladda Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Xilligaa wixii ka dambeeya ayuu ku wargeliyey inaanay qorsheyn dowladda Sweden inay hal qodobna ka fuliso heshiisyadii kala duwanaa ay la gashay dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu ahaa mid arrintan ku baraarugsan. Sanadkii lasoo dhaafay bishii lixaad heshiiskii ay ku wada saxeexdeen dowladaha Finland iyo Sweden oo dhinaca iyo dowladda Turkiga dhexdhexaadiyana uu ka ahaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaanay dowladda Sweden waxba ka fulin. Balse haatan dowladda Turkigu waxay u arkaysay inay dowladda Sweden isbedelayso waxna ka fulin doonto heshiisyada. Dowladda Ruushkuse maalinimadii maanta ahayd waxay u caddaysay inay hesha xogo sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya inaanay dowladda Sweden qorsheyn inay waxba ka fuliso qodobada ay kula heshiisay Turkiga. Islaam ahaan innagu waxaynu nahay kuwo ogaaladu ballan walbay qaadaan inay yihiin kuwo aan fulin, waana calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta iyo gaalada inay mar walba sheekaynayaan, been ku sheekeeyaan, haddii la aaminana ay khiyaamaan dadka. Haatanse shaki kuma jiro madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu si buuxda u qaadanayo taladaa ka timi magaalada Moscow, dowladda Swedenna uu la xisaabtamayo si aad u adag ka hor intaan u ogolaan inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Erdogan ma ahan inaynu ku naqaano jiljileec. Sidoo kale Vladimir Putin ma aha sirahan uu usoo gudbiyey kuwo uu ku xodxodanayo madaxweyne Erdogan amaba uu isugu dirayo dowladaha ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Vladimir Putin waa saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Erdogan, waana mid u xaqiiqa warramaya. Daawada, ma kula tahay inay tahay mid saxan digniinta Vladimir Putin uu siiyey madaxweyne Erdogan, mise waxaad u aragtaa in Vladimir Putin oo ay gaashaanbuurta NATO dagaal kula jirto kagana soo horjeedaan dagaalka ciidamadiisu ka wadaan dalka Ukraine inuu ka faa'iidaysanayo arrintan iskuna dirayo dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadahan kanaalka weli kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo uu midibo ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.